Ka waran yaraantaadii ilaa hadda haddii aad xasuusan lahayd oo aadan waxba hilmaami lahayn?
Taasaa noo ficnaan lahayd. Dadka oo ku marsiyo haya maalin kasta oo soo iloobay filinkooda dhammaan lahay.
Ilowsha hadii jir lahayn maxaa ka fiicnaan lahay? Wax kasta meesha aa dhigtay aa u imaan lahay be.
Beele aan lahayd ilowshaha waaba ku dhibanaay. Saacaddan waxaa soo xasuusan lahaa waxaa iskuulka kusoo bartay.
Yaraantaydii ilaa hadda waxay igu dhacdaa xasuusnaan lahaaya. Qof kasta oo yaraantaydii wax iga haleeyey maanta awood leh waa ka arsan lahay.
Aa ukaadi, waxaa laga yaabaa inaad u fikiraysid sidaas oo kale, balse sidaas waxba uma jiraan. Waxaana dhici lahaa waxyaabahan aan u malayno oo dhan cagsigooda. Ma waxaad isweydiinaysaa sababta? Sababtoo ah ilowshuhu waa arrin dabiici ah, muhiimna u ah caafimaad qabka maskaxda. Inkastoo uu marmar noqdo cudur, haddana sida caadiga ah waxa uu qayb weyn ka qaataa horumarinta shaqooyinka maskaxda. Laga soo bilaabo carruurnimadeenii ilaa inta aan hadda jirno, cimrigeena oo dhan haddii aan xasuusan lahayn wax kasta oo na soo maray, weligeenna aanan waxba hilmaami lahayn, waxay saameyn la taaban karo ku yeelan lahayd sida ay maskaxdeenu u shaqayso, adduun araggeenna iyo sida aan u noolnahayba. Waxaa laga yaabaa in aad dhibsanayso marka aad waxyaabo yaryar ilowdo sidan oo kale.
Waxaa kugu dhacay kaam qaadadeen?
Buug aan raadinaya, buug inta saaran aan raadinaya.
Buug hadda qaadantay ma raadinaysaa?
Ani maanta buug ku qaaday.
Haye.
Buug maanta qaaday.
Buug haa, buug hadda qaadaysaa.
Buug Allah, sorry, sorry, waxaa saaray miiska inta saaray. Sorry, raal aawiya.
Caadi aa soco wada qabnaa ilowshadeen kaliya amaane.
Dabcan xaaladdan waa mid dabiici ah oo qof kasta la kulmo. Daqiiqada yar kadibna waxaa macquul ah inaad kusoo laabato xaaladaadii caadiga ahayd oo aad xasuusato wixii aad hilmaamtay. Balse ilowshuhu caadiyan waxa uu inoo qabtaa waxyaabo ka weyn kana muhiimsan intaas. Waxa uuna inaga caawiyaa yareynta xogta. Haa, waayo macluumaadka tirada badan ee aan ula kulanno sida maalinlaha ah waxa ay dhowrjibaarka awood weyn yihiin maskaxdeena, waxayna isugu jiraan xogo muhiima iyo kuwa aan muhiim ahayn. Haddaba haddii maskaxdeenu ay keediso dhammaantood, waxaa ka dhalanaysa in aan diiradda saari weyno xogaha muhiimka inoo ah ee aan shaqsi ahaan u baahannahay. Ilowshuhuna waxa uu meesha ka saaraa macluumaadka aan ka maarmi karno, waana sababta aan badi waxyaabaha aan ula kulanno si fudud ugu ilowno. Barashada iyo la qabsiga. Sidoo kale ilowshuhu waxa uu maskaxdeena ka caawiyaa cusboonaysiinta aqoonteenna iyo la qabsiga macluumaadka cusub. Wuxuu kaloo naga caawiyaa in aan diiradda saarno waxa khuseeya deegaankeenna iyo duruufaheenna qaaska ah, inta kalena aan iska ilowno oo aanan waxba ka soo qaadin. Caafimaad qabka niyadda. Ilaawidda dhaawacyadii hore ama dhacdooyinkii xumaa ee na soo maray. Haddii aan xasuusano dhacdo kasta oo xanuun leh ama hadal kasta oo xun, waxay caqabad ku noqon kartaa farxaddeenna iyo horusocodkeenna, mana awoodi doonno in aan ka gudubno oo aan sii wadano nolosheenna. Go'aan qaadashada. Ilowshuhu wuxuu kaloo naga caawiyaa go'aan qaadashada, wuxuuna kaalin weyn ka geystaa in aan kala sifeyno macluumaadkeenna, inagoo ku salaynayna xogta ugu habboon xaaladdaas aan go'aanka ka qaadanayno, halka xogaha kalena aanan waqtigaas xasuusanayn. Haddaba adi ahaan ma jeclaan lahayd in aadan weligaa waxba hilmaamin?